Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jira waxaad la socodsiin doonta anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xukuumadda Soomaaliya oo diyaarinayso qorshaha dib u habeynta ciidamada, maamulka degmada Hodan oo soo bandhigay mashruuc cusub oo lagu dhisayo wadooyinka xaafadaha ee degmadaasi, guddiga deegaanka Maxaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo digniin kasoo saaray mashruuca New Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshaha dib u habeynta ciidamada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qorshe cusub oo ku wajahan ciidanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo ciidanka qalabka sida. Qorshahan waxaa wadajir u diyaariyey taliska xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga.
Reformka ciidamada iyo dib u habeynta ciidamada, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, ayaa waxay tahay priority-ga. Ciidamadeenna waxay u baahan yihiin, shaki ku jirin, ayada oo iskaashanayaan, si dhow u wada shaqaynayaan taliska xoogga iyo wasaaradda hoggaankeedu oo wasiirku ugu horreeyo, waxay u baahan yihiin si is-aaminaad leh oo dhab ah oo xaqiiqo ah inta wada fadhiistaan ciidamada in lagu sameeyo reform. Sida wasiirku sheegay, 500% baa la jabaaray ama la xoog la saaray in waxa yare ay dowladdeennu haysato in dhinaca amniga iyo gaashaandhigga loo badiyo. Xukuumaddu marka waxba lama kala harin. Haddana waa lasii dadaalayaa oo amnigu mar walba waa priority-geenna, oo priority-geenna keliya waa priority-geenna oo saddex jabaaran ama afar jabaaran ama shan jabaaran wey. Laakiin waxaan u baahan nahay in aynaan weel duleelo wax ku shubin. Waxaan u baahan nahay in ciidanka la reform gareeyo. Waxaan u baahan nahay tirada ciidanka inay tahay tiro saxa. Waxaan u baahan nahay meelahay joogaan inay tahay meelo saxa. Waxaan u baahan nahay inay ciidanka iyo command and controlkiisu inuu yahay mid adag. Waxaan u baahan nahay shuruucda ciidanku inay noqdaan kuwo la dabaqo. Waxaan u baahan nahay kala dambaynta iyo wixii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in si xoog leh in loo dabaqo. Waxaan u baahan nahay sharaftii iyo karaamadii ciidanka Soomaaliyeed ee libaaxyadii Afrika la odhan jiray lagu yaqaanay in la soo celiyo iyo sumcaddii. Maalmahan iyo waayahanba dadaal xoog badan baa jiray, shuhado badan baan qadinnay oo ciidamadeena runtii waasaan sheegnay. Haddana xan baa jirta, waxaan rabnaa xanta inay soo afjaranto. Arrintaas waa arrin culus. Wasiirka iyo raggii saaxiibadiisa ahaa ee saraakiisha ahaa ee maxaan ku dhahaa kala dambeeyey dadaal badan bay muujiyeen, wax badan bay qabteen, laakiin ma dhammaystirna. Waxaan rabnaa arrintaa in la dhammaystiro oo si xoog leh arrintaa looga shaqeeyo. Waxay la tahay muhiimadda ugu culus Ee Wasiir Jibriil saaka hor taallaa. Midda koowaad waa midda. Midda labaadi waxa weeye waa jihaadka oo lasii laba laabo, oo dalkan annaga iyo nimanka khawaarijta ma wada joogi karno. Sidaa darteed waa in la cirib tiraa, cirib tirkii waayo. Marka waxaan u baahan nahay taasna in si deg dega hawshaas in wax looga qabto oo ay wasaaraddu iyo saraakiishu hoggaamiyaan arrintaas. Shacabka Soomaaliyeedna ay way idinla daba taagan yihiin, hiil iyo ho ayay idinla daba taagan yihiin. Marka arrintaas waxaan rabnaa in aan xoogga aada loo saaro. Taas waan xukuumaddana way ka go'an tahay, waanan ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaanse rabnaa in wasiirku uu focuska arrintaas habeen iyo maalin uu arrintaa usoo jeedo.
Maamulka degmada Hodan ayaa soo bandhigay mashruuc cusub oo lagu dhisayo wadooyinka xaafadaha ee degmadaasi. Markaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Waa gudoomiyaha degmada Hodan oo 10 wado ka dhagax dhigay xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Dadka shacabka ah ee halkaani degan ayaa muddo aad u fog waxa ay dhibaato ku qabeen in ay helaan wadooyin ay u adeegsadaan gaadiidka dabdamiska ah, ambalaasta iyo sidoo kale gawaarida ay doonayaan inay ku soo gaaraan guryahooda. Waxaana shacabku ay qabeen cabasho fara badan oo la xiriirta dhankaasi. Maamulka degmada Hodan ayaana ka jawaabay ugu dambeyn maanta, waxaana isla horaantii maanta la bilaabay in wadooyinkaasi la falo si shacabku ay u sii adeegsadaan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah shacabkii dhagaxdhigga ku sugnaay ayaa u mahadceliyey maamulka degmada Hodan sida looga jawaabay cabashadoodii.
Degmada Hodan aan isleeyahay waxaa la isugu howlay ama loogu dadaalay si aan degmooyin kale loogu dadaalin. Ilaahay baa maanta iskale. Waxaan rabnaa inta dhiman oo maanta guddoomiyaha degmada Hodan uu dhagax dhigay inaan si sharaf leh oo qaymo leh aan u dhammaystirno aana laka rabaa. War intaan ma isku raacsannahay?
Jidadkii degmada Hodan, gaar ahaan Soonakey, dhagax dhigoodii, dhismahoodii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay qurxuntoodiiyaa la iskugu yimid. Ilaahaan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay madaxda dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowaaw, shaqo wanaagsan oo aad u wacan oo lagu wada faraxsan yahay iyo horumar degmada Hodan, gaar ahaan Soonakey, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo dhankiisa ka hadlay goobta dhagax dhigga ayaa waxa uu sheegay in had iyo jeer ay ka go'an tahay u adeegidda bulshada.
Annaga waxaa naga go'an shaqadannadu waxaa waaye waddo inaan falno, waddo inaan qurxinno, ambalaastu inay idiin timaaddo, dadamisku inuu yimaado, caafimaadka inaad heshaan, ardadan quruxda badan iskuulka meelay u maraan ay helaan, ardadu meelay ku cayaaraan ay helaan, MCH inaad heshaan, xarun boolis inaad heshaan, inaad qurux badnaataan waaye. Annaga waxaan ka shaqaynaa, annaga dantannada maahan in qof oo waxuu rabo sheego, in la caayo, in nala ammaano, waxaas dhan waa danaheenna, waa ka weynta. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Amiir, waxaa ka go'an magaaladan in amnigeeda la sugo, doorasho ay ka dhacdo, dadkuna ay sida bini'aadanka u noolaadaanoo aysan cabsi ku noolaan. Cabsi kuma noolidin maanta magaalada koonaheedan joogna. Cabsi ma aad dareemaysaan? Maya, cabsi ma dareemaysaan. Wiilashaas ayaa dhiiggiina idiin shubay, ammaankiinay sugeen. Waxaa laydinka rabaa ammaankaas inaad ku dadaashaan, inaadnaan raalli ka noqon wiil yar oo injir leh oo meel uu ka yimid aadnaan aqoon inuu raalli ka noqdo sida magaalada looga soo qabto inaad u soo qabataan. Saas marka aad ka shakidaan xaafaddu inta isu soo baxda dhab inaad tidhaahdaan, inaad hay-adaha ammaanka u keentaan. Qof looga xishoonayo ammaanku ma jiro, shirkana kama aha. Magaaladaana magaalo amnigaa laga rabaa. Sharafta amnigu leedahay oy qarax la'aantu leedahay oo ay dhibaato la'aantu leedahay waad aragteen.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Hodan ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey dhammaan wadooyinka kala duwan ee laga hirgelinayo xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Soonakey, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Guddiga deegaanka Maaxaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa digniin ka soo saaray mashruuca New Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Safaaradda dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga, Norway, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo dhammaan dalalka.
Madaxweynaha hadduu madaxweyne Soomaaliya uu yahay, yoona Falastiin naga dhigin. 15 kilomitir aan kaa jaraa.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen guddiga deegaanka Maxaay oo isugu jira odayaal dhaqameed, waxgarad, culimo iyo dadka deegaanka ayay kaga hadleen xaaladda deegaanka iyo siday uga soo horjeedaan qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay dhulkooda kaga hirgeliso mashruuca New Muqdisho. Guddiga deegaanka Maxaay waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka aqbali doonin in la barakiciyo dadkaasi oo abka ab deganaa deegaanka, islamarkaana laga hirgeliyo mashruuc ay shakhsiyaad iyo shirkado gadaal ka riixayaan. Waxay tilmaameen in iyaga aan lagala tashan qorshaha la doonayo in deegaankooda laga fuliyo, islamarkaana aysan matelin deegaanka dadka ay dowladda Soomaaliya rabto inay ka hesho go'aanka ugu dambeeya ee hirgelinta mashruuca New Muqdisho oo la doonayo in dadka deegaankaasi degan lagu barakiciyo. Waxay tilmaameen qorshaha socda inuu la mid yahay qorshaha ay dowladda Maraykanka ku barakacinayso shacabka Falastiin, iyaga oo ka digay hirgelinta qorshahaasi, wacadna ku maray in aysan aqbali doonin ayna ka xigaan isdifaac iyo dagaal ay ku badbaadsanayaan deegaankooda. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo xubnihii guddiga deegaanka Maxaay ee kasoo qayb galay kulanka maanta ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo sharaxaya ahmiyadda kulankooda, islamarkaana fariimo u diray madaxda qaranka. Sidoo kale waxa ay ka dalbadeen safaaradaha dowladaha shisheeye ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho inay qayb ka noqdaan ka hortegidda qorshaha ay Villa Soomaaliya ku dooneyso inay ku barakacdo dadka degan deegaanka Maxaay.
Maantoo ah taariikhda 7da bisha afraad 2025, guddiga Maaxay waxay isugu yimideen shir jaraa'id oo ku saabsan deegaanka Maaxaay. Reer Maaxaay ow, Maaxaay imiya iibay noo tahay, iibay noo tahay. Waxaan idiin sheegaynaa Maaxaay 1,500,000 oo qofoodaa ku nool. Waa deegaankoodii, waa ceeshoodii, waa meeshay u soo hoydaan kana soofaan. Dadka shirkadaha oo dhahayo Maaxayaa maalgalayna, waxaan u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaaban inayna qarashkooda iska gelin, isaaga dhumin, dhagaha furtaan iyo indhaha. Waxaan ugu digaynaa waa jeebkooda iyo xoolahooda. Hadday iska geliyaan ciday weydinayaan ma jirto. Waxaan kaloo isla gorfaynay deegaanka Maaxaay waxaa iskale 1,500,000 oo qofood oo qoos. Dad maanta dhahaya anakaa matalno oo dhahaya deegaankii baan noo beeca, waa beentood. Noo beec maahan, mana gadayno, mana gada doono. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa war cod dheer iyo cod gaaban, deegaanka Maaxaay dad baa degan, waa deegaan la degan yahay, dadkiisana leh, ilaa gabar intay ka hertane inay deganaadaan ay rabaan. Dadka inuu rabo inuu 1,500,000 oo qofood kiciyo, 1,500,000 oo kalena kusoo abuuro oo meeshaan dajaa yidhaah, waa midaan qaadan karnana maahan, mana qaado doono. Dadkaa matalo oo ah ninka la yidhaaho xildhibaanka deegaanka oo xildhibaanka Soomaaliyeed nagu matala. Haddaan nahay Galmaax Yoonis, aniga Galmaax Yoonisaan nahay. Waxaan nahay niman la yidhaho Cumar Galmaax. Ninka hadda naga ahe oo waxaa ahe ninka la yidhaaho Ismaan Xaadoole, deegaanka Maxay wuu yaqaanaa. Dad ahaanaha wada dhalanay, deegaanaha wada degana. Waxa cabanaya waa dadkiisii, kana cabanaya deegaankoodii. Dad tuugaa qowlaysataa oo ku soo duulay, haddaa og tahay iyo haddaa ogeyba, anaga maantay deegaankeena bannaanka u taaganaha, cid aan kala tashayno nama jirto. Haddaan ka gudubno dadkaa mas'uulka ka ah oo Soomaali matalo, hadduu guddoomiyaha gobolka yahay, hadduu maareeye yahay, waryaa gacmihiina dadkaas lagu barakicinin. Adduunyada waxay qortaa Qalinka jeebkaaga ku jiro taariikh madowna wou qoryaa, baal cadna wou qoryaa. Qof la arkaba waxay dadkeeda ku samayso ay taariikhdu u qoraysaa. Waxaan u sheegaynaa dadka cabanayo waa dadkiina, waxay ka cabanayna waa niman qowlaysataa oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Warshiiq iyo halka Ceelmacaan iyo ninka la yidhaaho oo shaqaalaha Hormuuda oo inuu deegaanka yidhaaho anigaa laygala tashaa. Waxaan anaga qaadan karno amba aqbalaynana maahan, waa ka soo horjeednaa haddaan nahay guddiga deegaanka Maaxaay. Intay gabar naga dambaysan dalkayna iyo deegaankayna her iyo habeenaa u taaganaha. Ma Maaxaay maa noo iiba? Maaxaay maa noo iiba? Waa diidnay.
Cabasho ka nahay, horna uga soo ahaynay inaad deegaanka Maaxaay dood nagu soo gashay oo dad ilmajaad cunaan oo dhulka carradiina jaadaa lagala baxaa nala ku yiray aan dood ka nahay. Dhulkan waa lagu soo dhintay, dadaa hor ugu soo dagaalamay, dadaa usoo rafaaday. 15,000 oo qoys aa kule, 15,000 oo qoys aa iskale, yatiina iskale, dad oo hore u dhintaa iskale, dad maqanaa iskale, dad dalka joogaa iskale, dad dibad jiraa iskale. Dhulkan markii ay joogeenay Calibaadi iyo Xasan Fooler markay joogeenay dacwo kama jiro. Ninka la yidhaha Shufay Calibaha kusoo xigay dacwo kuma arag. Ilmo oo jaad kala baxaayo inaan dhulkayna ay iibsadaan waa kasoo horjeednaa. Beec noomaahan dhulkayna. Haddii nagala tashahayo, haddii lala tashahayo, culumaa udiinaa joogo. Anaga daluuga Maxay waqdhaacinaa ku dilanaa, xusaa tacdaadaa ku dilanaa. Beec nooma ahan, ila boorka ma rabno, dekadka ma rabno, waxaa ka rabna male, dantaynaa nagu aad.
Cabasho ayaan nahay annaga, cabashaan nahay annaga, cabashaan nahay. Dhul waalidiinkayna ay ku duugan yihiin oo intaasoo aboo 500 sano aan kala soo kala hirnay ayaa hadduu alla kuuruha ilmo yaryar oo maaragtay. Annaga waxaan cabasho u nahay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, ninka la yidhaaho duqa magaalada, gobernatooraha gobolka. Intaasaan dacwo aan cabasho u nahay. Waxaan rabnaa nimankan dhulka waxba kuma le, nimankan doogasho doorasho deegaanay ku yimideenay, waana ilmo yar yar. Dadki anigaan idila hadlaayo, adoogii saddexaad iyo adoogii afaraad iyo adoogii shanaadba meeshay ku dhinteen, waxayna u dhinteen carrada. Ma ahan in carrada maanta maaragta layska qaato, ma ahan, ma ahan, ma ahan. Ilmahaa dhalnayaa u dhinteen, kuwina dhalayaa u dhinteen. Ma ahan carrada marka in boob ma yeelayno, mana yeeli doono, weligayna yeeli mayno. Dadka oo wado hawshaasoo qudbasiraha waxaa lagu googoostay dhulkayna, waxaa lagu googoostay baallo oo Cabdibila dhinaca ka socdo. Ninka hadlana waa la xiray. Baallo Cabdibila dhinaca ka socda ayaa lagu falay. Warqado oo bugahaa la goostay, luuqmadaa luuqyadaa dad lagu siiyo waayaa iyo ilmo muxumoo dhedhanahoo jaad cunahoo mooryaanahoo inta baadiye laga wacay saxiix laga qaata, saxiix laga qaata. Waxaas mooryaameed waaye, mooryaan waaye, mooryaan waaye, mooryaan waaye. Waxa oo wax oo mas-uulana haddaa kamid maahan, wax mas-uula kamid maahan. Dadka iska lahaay dhulka waa kanaa, dadka inta fadhiya waaye.
Meeshaan waxaa iskugu nimin inaan cabasho nahnay oo cabasho ka nahnay dad caadaqaatiyaalo oo kamida golaha deegaanka Warshiiq. Waxaana cabasho u nahnay dowladda dhexe, waxaa kaloo cabasho u nahnay maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana cabasho ka nahnay gadoomiye ku-xigeenka Warshiiq iyo gadoomiyaha deegaanka Ceelmacaan.
Beriga a joogo waxaan u joognaa dhulkii meeshaas ku yiilay ee Maxay ay lahaayeen. Marka dad dhidhinahoo wuxuu ka yahay aan lahayn inoo iska ilmaahay dhulkii qaraabada yar iyo wey inta kulli ay lahaayeena afartoo qofood oo waxay yihiin la ogeynay, wixii oo dhamm ay rabaan inay jeebkooda isaga shubtaan. Marka waxaa laga soo horjeedaa inaan raalli laga ahay ee guddiga deegaanka Maaxay iyo shiiqooda iyo wax walba ay meesha u fadhiyaan, ay dhulkaas wax beeca how yahay aan jirin.
Dhulkaas wuxuu ka dhexeeyaa dad oo Waddankaba joogin iyo dad mataqaanaa waddanka jooga oo Muqdisho ku nool iyo dad baadiyi jiro oo xoolo dhaqataa oo ka dhexeeyaa. Dadkaasoona meeshii warba ka hayn in la afar cunug la wato la yidhaaho jaad cunyaan la yidhaaho dhulkaana siiya dhulkaas, dadkaas lagalama tashi karo. Dadkaana dadka matala ma ahan, dadka dad matalay leeyihiin, habay kuma diide, odayaalay leeyihiin, culumay leeyihiin lagala tashado ay dadka ku aruursan yihiin. Oo wax kastoo waxay dadkaas waxay dadka Muqdisho ha jiro, miyi ha jiro, magaalas ha jire, baadiyas ha jire, warkooda la dabakacay leeyihiin, ay kala tashadaan ay leedahay, ay lagala tashadaa ay ku fiicneed, ay ku fiican tahay. Warqadaha been abuuraya meelaha la roorayeen oo la yidhaaho meelaha meel garaash ku yaalla celmacaa meelihiisa lagu cawamada lagu jarjarayo laleeyahay oo dadka lagu ajaraayo oo dadka lagu warqadahana ninguuso sameyn leeyahay, wax jira ma ahan, waana bug. Qofta waxayda iska geliso, qofta waxayda iska geliso, xoolaheeda xoola daata waaye.
Cabdulle Maxamed le magacayga ah, waxaan cabasho ka nahay niman dhadhan lahoo jeegoo dhex xiiran ee inay dhulkayne damiinaa ka nahay yidhaahaan. Horta waa diidanna. Midda lamaad, Soomaali aan naha anaka, Soomaalina waa haadahaado. Haadahaado haddaa aragto dab haddii loo shido waa ku la'ayaa. Markii waxaan kaa rabaa dadkan lacagta iska qaadahayo waa haadahaadihii dhul sad afar nim saddex cunugoo jeegoodho xiran lagala tashahayo, dhul intaasoo kunoo bilyan oo qofood leedahay saddex cunugoo jeegoodho xiran kala tashahaynaa, asaan lacagtayna ku shubaynaa. Taas haadahaaday u egtaa. Inay lacagta lahayn, inay one speak la sheega ka heleen iyo inay lacagta qashiqub tahay, Soomaali aniga waa la yaabana. Dhul intaasoo kunoo qofoodoo bilyan leedahay, saddex cunugoo jeegoodho xirnaan kala tashahaynaa, lacagta maqashiqubkiya sow lama shaqeyn.
Waxaan dadka aan u maqashiihaynaa nin gurigiisa la dumi karo ee cunugow abkow u yahay amba aabbo u yahay aa kaa dambena la dhihi karo inuu waddanka ka jiro malayma. Iminkaas ka bacdi dalka waxaa loo baahan yahay dadnimada ina leeskugula soo hadlo ee leesu aqoonsado. Anigoo haddaan Yaxya Xasan ah haddaan idhaaho gobolka Muqdisho $50 kala baxaa ee dowladda ka baxdo, laygama yeelayo. Dalkaas dadaa iskale. Cunug yaroo dhin ahoo la leeyahay guddoomiye waaxidaa tahay, anaa ka guddoomiyaa, xildhibaan deegaanaa tahay, anigaa leegala tashaa, beesada isii. War beesadan qaadee halaha ishaan 15 kilomitr iyo goy. Walaalow, dalkaas dantiisa maahan, laguna heli maayo, lagumana heli doono. Waxaas waa la waayey, horaa loo waayey, dibaa loo wey doonaa insha Allahu ilaa idinkiisa. Marka waxaan kaa rabaa meesha midna waa midda dowladda, midna waa midda dadweynaha. Dowladda waxay rabto dalka dalkiiri waay, laakiin dadka joogay kala tashee maahana cunug jaad cuno inay kala tashato dowladda fashar danaheer kuma jirto. Marka waxaan kaa rabaa madaxweynaha hadduu madaxweyne Soomaaliya uu yahay, yoona Falastiin naga dhigin. 15 kilomitir aan kaa jaraa. Anuka heer baadiyaan nahay, dal magaalo ma nihin, xoolaa ku dhaqaalaysanaa. Garoon noogolama soo degto, isuguna naga siimaa u tagno garoonkan tikedaa ku leedihiin, raaca baabuurkan diyaaradana male. Nima usu shaqaalaysiiyey oo garoon deked aga dhigay maareeye oo meelay ku taal anaa helin oo inay duunyo daaqdo, inuu dadku noo anaa keli helin, inuu inta nagala tashado 15 kilomitr iyo 30 kilomitr ka jarto Falastiinoo Maraykan yiri waa la raraa, dhismaa loo naqahay, naga masataa, mana ogolaa doono weligay. Hadduu dowlad yahay dadkaas anaga fiirsho, dadka tuugada ah oo dadka uu dhuqdhuqeyahay ha ka qabto, dalkana dadka oo jooga ha kala tashado. Hadduusan kala tashan dagaalka ka dhaco asaga u aabbaa. 15 kilomitir meel Soomaaliya laga jaro ma jirto, ununa ogolaa ma doono.
Gabagabadii kulanka, guddiga ayaa soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay madaxda qaranka ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shirkado doonaya inay maalgeliyaan mashruuca New Muqdisho ay kaga dalbanayaan inaysan ku kadsoomin, lacagtoodana aysan iska gelin dhulkaasi oo ay sheegeen dadka deegaankaasi inay geeri ka xigaan.
Mar kale soo saaray qodobadan: 1, in aysan suurtageli doonin dhulboobka deegaanka iyo iyadoo marmarsiiyo laga dhiganayo deked iyo garoon diyaaradeed. 2, waxay guddiga uga digeen qaar ka mid ah bangiyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay in ay hantidooda dhulka ku yaala inta u dhaxaysa Warshiikh iyo Muqdisho. 3, guddiga ayaa ugu baaqay safaaradda dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga, Norway, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo dhammaan dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, arrimaha daneeya, dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo ururada Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka iyo G8 iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay gacan ku siiyaan sidii ay uga hor tegi lahaayeen dhulboobka uu Madaxweynaha Xasan Sheikh ka wado deegaanka Maaxay ee u dhexeeyo Warshiikh iyo Muqdisho.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayneynaa warka TV-ga Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.